Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qaybta labaad ee buugga Atomic Habits ee uu qoray qoraaga caanka ah ee James Clear. Ee fadlan intaan u gudagalin, soo daawo qaybta koowaad ee buugga. Haddana aynu u gudagalno qaybta labaad ee buugga Atomic Habits. Wuxuu qoraaga ku bilaabay sheekana tusi doonta in isbeddelka yar ee aad maanta samayso uu yahay midka noloshaada beri bedeli doono. Oo qoraagu wuxuu ku bilaabayaa isagoo leh: tan iyo sanadkii 1908-dii kooxda baaskiilada ee dalka Britain waxay ku jireen xaalad aad u liidata. Ciyaartoyda Ingiriiska waxay ku guulaysteen hal bilad oo dahab ah oo keliya oo ahayd tartankii Olombikada. Sidoo kale 110 sano gudahood weligood kuma guulaysan tartanka ugu weyn adduunka ee Tour de France, ilaa heer ay xaaladooda gaartay in shirkadaha baaskiilada sameeya ee Yurub ay diideen in ay kooxda Britain ka iibiyaan baaskiiladooda. Haddaba maxay kula tahay sababta? Waxay ka baqayeen in haddii lagu arko ciyaartoyda Britain ee caadaystay guuldarrada oo isticmaalaya baaskiiladooda, in sumcad xumo ay u soo jiidaan oo halkaasi baaskiiladooda ku sumcad beelaan. Haddaba waxaan ku leeyahay, bal qiyaas, waxaa tahay koox qaran, haddana qofna ma rabo inuu magacaaga ku xirnaado, sababtoo ah waxaa tahay loser ama qof laga quustay. Markaasi taasi waa meesha ugu hooseysa ee fashilka. Laakiin James Clear wuxuu ina tusayaa in halkaas laga soo kicin karo kooxda. Oo sanadkii 2003-dii waxaa kooxda loo keenay tababaro cusub oo la yidhaahdo Dave Brailsford. Dave wuxuu keenay istaraatiijiyad ka duwan kuwii hore oo uu ugu yeeray markaasi istaraatiijiyadda iskudarka faa'iidooyinka yaryar, oo wuxuu ula jeedaa falsafadaasi inaad raadiso daldalool kasta oo yar oo aad 1% horumar ka samayn karto. Dave wuxuu aaminsanaa haddii aad u kala jebiso wax kasta oo baaskiil wadista ku saabsan qaybo yaryar, kadibna aad mid kasta 1% hagaajiso, markaad isku darto dhammaantood waxaad helaysaa guul weyn. Oo kooxda isbedelada lagu sameeyey waxaa ka mid ah: marka koowaad, ma aysan bedelin wax walba oo mar qura. Waxay ku bilaabeen inay bedelaan kuraasta baaskiilada. Waxay ku bedelaan kuraas tayo fiican leh oo ay ku raaxaysan karaan kooxda. Waxay taayirada ku masaxeen alkolo si markaasi dhulka si fiican u qabsadaan taayirada. Waxay ciyaartoyda u xireen surwaalo kuleylka ilaaliya si murqaha u helaan markaasi diirimaad. Waxay shaqaalaysiiyeen dhaqaatiir si uu u baro ciyaartoyda habka ugu saxan ee gacmaha loo dhaqo si meesha looga saaro hargabka layska qaada. Waxay doorteen barkimooyin iyo furaashada ugu fiican ee ciyaaryahan walba u horseedi kara hurdo tayo leh. Xitaa waxay gudaha gaariga kooxda ku rinjiyeeyeen midabka cad si ay u arkaan dhibacda yar ee boorka ah ee wax u dhimi kara kooxda iyo baaskiiladooda. Haddaba halkaani waa meesha sirta ku jirto. Dadka badankiisu waxay sugaan waxqabad weyn oo mucjiso ah, laakiin James Clear wuxuu inoo sheegayaa in xitaa sida aad u dhaqdo gacmahaaga ama aad u nidaamiso furaashka hurdada ay tahay Atomic Habits ama caadooyin yaryar oo guushaada ka qayb qaadanaya. Qoraa wuxuu leeyahay, 5 sano uun kadib Olombikadii Beijing 2008-dii, kooxda Britain waxay qaadeen 60% dhammaan biladaha dahabka ah ee baaskiilada. 4 sano kadib Olombikadii London waxay dhigeen sagaal rikoor oo Olombikada ah iyo toddoba rikoor oo caalamka ah. Intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2018-dii waxay ku guulaysteen 178 horyaal oo caalami ah iyo 66 biladood oo dahab ah. Nuxurka sheekada ayaa ah sidee dad caadi ah ay u noqdeen horyaal caalami ah. Ma ahan inay heleen hal isbeddel oo weyn ee waa kumanaan isbeddel oo 1% ah oo isu soo aruursaday. Haddaba James Clear wuxuu ina barayaa in noloshaada ay tahay natiijada caadooyinkaaga yaryar. Haddii aad maanta 1% naftaada ka hagaajiso dhinaca akhriska, cibaadada ama shaqada, laga yaabaa inay maanta waxba kuu muuqan, laakiin sanad kadib waxaad noqon doontaa 38 jeer qof ka fiican kii aad shalay aad ahayd. Sidoo kale waa inaadan ilaabin inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kale qoraag wuxuu leeyahay, maxay caadooyinka yaryar isbeddel weyn ay u keenaan markaasi? Oo wuxuu leeyahay, aad ayay u fududahay inaan buunbuunino muhiimadda hal daqiiqo oo weyn, halka aan dhayalsano qiimaha horumarka yar ee maalin walba la sameeyo. Badana waxaynu isku qancinaa in guusha weyn ay u baahan tahay ficil weyn. Wuxuu ula jeedaa qoraaga, caadooyinku waa sida dulsaarka bankiga ee horumarka nafta. Sida lacagtu ay isku aruursato, waxay caadooyinkaaguna isku urursadaan muddo sanad ah, muddo bilo ah ama sanado ah. Qoraag wuxuu leeyahay, isbeddel yar oo caadooyinkaaga ah waa sida adigoo diyaarad kaxaynaya oo jiheeyaha ka leexiyey dhowr darajo oo yar. Haddii aad diyaarad ka soo kicisa Los Angeles oo aad ku socota New York, duuliyuhuna uu wejiga diyaaradda u leexiyo dhanka koonfureed keliya 3.5 darajo, halkii aad ka degi lahayd New York waxaad ka degaysaa Washington DC. Bilowga lama ogaan karo in diyaaradda u socoto meel qaldan, laakiin saacado kadib ayaa la ogaan karaa in jihada ay ka leexatay oo ay aaday waddo Kale. Hase yeeshee, horumarka 1% ah laga yaabay inaan la dareemin bilowga, laakiin mustaqbalka fog isbeddel weyn ayuu inoo keeni doonaa. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad maanta gym-ka tagto oo markaas 3 maalmood ama asbuuc aad gym-ka kusii socoto, waxaad iska weyn doontaa isbeddel weyn, markaas ayaadna iska joojin doontaa. Laakiin qoraag wuxuuna leeyahay, ha eegin waxaad qabatay maanta ee waa inaad eegtaa jihada aad u socoto. Waxaad helaysaa waxaad ku celceliso oo aad joogtayso. Markaasi qoraaga oo hadalkiisii wataa wuxuu leeyahay, welwelka ama stresska wuu is uruursadaa. Markaasi culayska kaga imaanaya saxmadda gaadiidka, mas-uuliyadda waalidnimo ama bixinta biilalka, haddii markaasi ay yihiin maalinle, waa la xamili karaa markaasi. Laakiin haddii culayskaas yaryar ee sannado badan kugu socdaan, waxay isku bedeli doonaan dhibaatooyin caafimaad oo halis ah. Markastoo aad naftaada ku tiraahdo "Waxba ma ihi, doqon baan ahay," waxaad maskaxdaada ku tababaraysaa inay noloshaada u aragto qaabkaas xun. Sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay, kacdoonnada ama banaanbaxyada waaweyn ma ahan natiijada hal dhacdo oo qura, waa natiijada boqolaal dhibaatooyin oo yaryar oo maalin kasta dhacayay, kuwaasoo isu soo aruursaday ilaa hal dhacdo oo ay markii dambe dabka ku shido. Haddaba waxaan kaaga digayaa, haddii aad maalin kasta naftaada hoos u dhigto ama dadka kale aad markaasi u qaaddo cuqdad ama aad isku beerto stress, waxaad maalin uun arki doontaa adigoo god dhex fadhiya. Caadada xun ee fikirka waxay u ururtaa si lamid ah sida caadooyinka wanaagsan ay u aruurto markaasi, laakiin natiijada labadaas aad bay u kala fog yihiin. Sidoo kale qoraaga wuxuu leeyahay, waxaan filinaa in horumarku uu yahay xariiq toosan oo kor u socda, waxaana u malaynaa hadba inta aan dadaalno in ay natiijada soo baxayso, laakiin dhabta ayaa ah in natiijada ay dambayso. Wuxuu leeyahay qoraaga, inta u dhexaysa dadaalkaaga iyo natiijada aad filayso waxaa ku yaal meel uu u bixiya qoraaga markaasi godka quusta. Waa meesha aad toddobaadyo shaqaynayso ama sannado adigoo wax natiijo ah aadan arkayn markaasi ama wax mushaar aadan qaadanayn. Shaqadaadii ma khasaarin ee waa lagu kaydinayaa. Waxaa tusaale ah inaad YouTube channel furato, balse 2 sano ama sannado un waxaad uun soo dhigaysaa muuqaalo, balse wax aad ka faa'iidaysid ma lahan. Balse markaad joogtayso oo aad wax badan wado ayay kuu bilaabanaysaa lacagta aad ka qaadanaysid. Juhdiga iyo dadaalka aad bixisaana waa la mid, natiijada un gadaal ayay ka imaan doontaa, wayna soo daahaysaa. Qoraa wuxuu leeyahay, wax kasta oo weyn waxay ka bilowdaan wax yar. Abuurka caado kasta waa hal go'aan oo yar, laakiin markaad ku celceliso caadadaasi waxay yeelanaysaa xidido adag sida geedka weyn oo kale. Oo wuxuu ula jeedaa inaad caado xun iska jarto waa sida adigoo geed weyn oo dhulka ku rakiban aad doonaysid inaad xididada aad u siibtid. Inaad caado wanaagsan dhisatid waa sida adigoo xanaanaynaysid maalin kasta ubax aad u jilicsan. Oo qora wuxuu leeyahay, dadku waxay yidhaahdaan habka ugu fiican ee wax lagu gaaro waa inaad degsato hadaf weyn, balse James wuxuu ina leeyahay, muddo badan ayaan hadaf degsan jiray, balse qaarkood waan ku fashilmi jiray. Markaasi waxaan ogaaday in natiijada aysan ku xirnayn hadafka ee ay ku xiran tahay nidaamka oo ah systemka aad raacdo markaasi. Oo qora wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya markaasi hadafka ama nidaamka. Oo wuxuu leeyahay, hadafku waa natiijada aad rabto inaad gaarto, tusaale inaad ku guulaysato koobka ama inaad markaasi aad barato luuqad. Nidaamkuna waa habka aad u shaqaysid maalin kasta si aad riyadaada aad u gaartid. Markaas la jirgeeda qaybteeni labaad halkan ayaan kusoo afmeeray. Fadlan muuqaalkan like saar oo kusoo biir channelkeena Khulaasada Buugaagta. Muuqaalkan kiis xiga intayna ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.